Joogsadaan damqadaa dad markuu iqaadaan ka durkaa.
Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada janaalka Xog Waraysi. Maanta waxaan ka hadlaynaa ay tahay arrintii aan faahfaahinay ee ku aadaneed BK. Maxaa kasoo kordhay haddaba? Fanaanka Soomaaliyeed Maxamed BK hadalkiisii waan ogeyn shalay wixii uu sheegay, laakiin waxaa ku xigay hadalkaas markuu sheegay war kale oo uu sheegay isna, maadaama khudbadiisa dheereed oo uu leeyahay dadka Soomaaliyeed dhibaato lama rabno, kuma farxaayo, oo uu dadka Soomaaliyeed u duceeyey. So labadii warka, warkii xanafta lahaa, warkaas ayaa ka daba yimid. Sidaas ayay labadii war marka isku meerayaan, midka xumaanta ah iyo kii kale. Laakiin maxaa taasi dadkii hore maxay kasii hadal qaateen? Waxaa hadda socotay marka tan iyo xalay ilaa iyo hadda waxa loogu magac daray "Revoke the visa of BK", macnihii dib ha looga qaado viisaha dalkugalka uu ku joogo dalka Ingiriiska. Waxaa la sameeyey campaign weyn ayay sameeyeen dadka oo ilaa iyo dhowr ma aragtay magaalooyin waaweyn laga abaabulay: Sweden, wadankan la yiraahdo isheeg Holland, sidoo kaleeta muxuu ah Ingiriiska naftigiisa iyo wadamo kale oo badan. Halkudhigaa marka waxaa loogu dala waxaa waa online laga buuxinayo form oo ma aragtay in Maxamed BK uu sameeyey wax bulsho ma aragtay istusi kara, macnihii oo khatar ah. Marka la joogo social media, qof markuu war xanaf leh oo racist ama dhibaato abuuri kara la joogo, wadamada Yurub waxay qabaan sharciyo ah in qofka lagala noqon karo haddii wadankaas uu degenaansho ku haysto, haddii xitaa lagu helo arrimo kaloo badan in muwaadinimada laga noqon karo, iyo sidoo kale in dalkugal hadduu joogo asoon saldhiganinba caqabad noocaasa viisaha in laga kansali karo oo wadanka laga soo bixin karo. So marka campaignkaas waxaa abaabulay rag aada u badana abaabulay oo ay isugu jiraan nimanka youtuber ah qaarkood. Sidoo kale waxaa campaignka noocaasa sameeyey dhowr dhalinyaro oo social media isku wadaarsan. Marka meelaha hadda sida aadka looga hadal haayo waxaa kamid ah hadda ilaa iyo dhowr kun uu maraya oo qof oo apply garaysay oo sign garaysay aan yidhaahday, oo dhammaantood ay isku raacsan yihiin in viisaha lagala noqdo BK. Maxamed BK hadda wuxuu wajahayaa cadaadis halis ah, khatar ayuu wajahayaa oo ah dalka uu joogo qaabka uu maarata viisaha uu ku joogo in laga kansalo, wadankan laga soo musaafuriyo, ama in la qabto oo loo eeday arrintaas darteed loona soo istaajiyo maxkamad. So haddaba ninka waa nin Soomaaliya, waa walaalkeen. Ma ila habboona aniga xilligan la joogo in revoke visa intaas la sameeyo. Ninka qaladka ka dhacay wuxuu sheegay warka waa dheeraa, wuu dhacay, laakiin sida kale haddana wuxuu warka sidaas, laakiin si kaloo loo waji karaa jir ninka in cadaadis lagu saaro inuu hadlo. Laakiin hadda wadan shisheeye nin Soomaaliya oo dhiig kugu dhiiga ina wadan ajnabi u gacan geliso oo maaragtay hate, maaragtay hate crime ayaa la yidhaahdaa, macnihii nacayb, maaragtay dembi nacayb waaye in qofka loo maaragtay dusha loo saariyo. Eedeeda way weyn tahay, wuxuu kala kulmi karaa cawaaqib, consequences waa weyn ayuu la kulmi karaa. So marka taas si kale loo waji karaa jirtay, oo waxaa jirtay dad Soomaaliyeed oo hadalkaas ka danqaday oo reer Somaliland ee odayaasha dhaqanka inay ka hadleen oo ay isku dul taageen dhibaatada dhacday, inay ka xun yihiin hadalka BK inuu yahay qof shakhsiya oo dhib ka dhacay. So marka revogan muxuu yahay? Revogan caalami waxaa waaye website la yidhaahdo The Change. Marka websitekaasi qofka markuu galo, qofka ayaa laga maaragtay issuegiisa ayaa meesha ku jira, waa la sign gareeyey sawirkiisii, wixiisii qofku uu sign gareyna. Marka wuxuu codsanaa form waa la buuxinaa, wuxuu qofku ka dalban karaa in qofkaasi lagala noqdo viisaha, sababta ayaa la raacinaya. Marka hadhow ayay saameyn yeeli kartaa haddii dadka reactionka bixinaya ay aada u bataan, aada u bataan, aada u bataan, waxaa imaan kartaa halistaas fanaanka Maxamed BK. Marka tan waxay u noqonaysaa cashir weyn ayay u noqonaysaa, waxay cashir ugu noqonaysaa BK inuu mar dambe, waa markiisii labaad oo uu maaragtay xadgudub ku sameeyo bulsho. Markii koowaad wuxuu sameeyey waa ogeyn uu Muqdisho maaragtay sida aragteen ka sheegay, markii labaadna tan ayay ahayd. So marka tan haddii hadda ay ku dhacdo, cibro qaadasho weynna way u noqon kartaa. Hadda waxaa laga yaabaa fanaanka inuu ka qoomameynayo, aad ugu walwalsan yahay sida xaqiiqatan. Markii codka dheeraa la fiiriyana, warka wuxuu isku duba durjumayay in warkan uu horeeyey, laakiin kaas dambe uu dambeeyey. So marka hadda marka maxaa dadka la haboon? Waxaa dadka la haboon koleytaba BK way gaartay eedeyntii iyo wixii loo jeediyey oo dhan, dadkii dhan way gaarsiiyeen, waa lala hadlay. Maanta asagoo ah fanaan Soomaaliyeed wuu dareemayaa inta dhibco ee darajo ee dad Soomaaliyeed ay u hayeen ee ka degtay. Sidoo kale wuxuu dareemi karaa inta asaga uu rabay ee ah inuu dad kasbado inay saameyn ku yeelatay wixii uu kasban lahaa hadalkii uu dhahay darteed. So marka hadda The Change iyo halku dhigan la wado ee ah dib ha ugala noqda dalkugalka Ingiriiska ee dowladda Ingiriiska la tusaayo, dadka Soomaaliyeed qaar badan oo ka mida waxay aaminsan yihiin xaqiiqatan in arrintan ay tahay arrin aad ma aragtay saameynteeda ugu yeelan karta fanaanka.
Oo fanaanku uu wajihi karo xaalad adag oo runtii caqabad ku keeni karta. Waxaa xabsiga ku gali karaa xitaa adduunkan la joogo hadda aadaa maaragtay looga hadla arrintan ku saabsan hate crime-ka, oo xaqiiqatan halis badan ayay leedahay inaad maaragtay bulsho aad baraha bulshada kala hadasho. Hadda Facebooka siyaasad cusub oo keenay, xitaa maalin dhaweed malaayiin qof ayaa useradooda laga xiray oo nin fanaana ayaa la magac dilayay, magac dilka lagu sameeyey. Soo marka qof walba oo sawirkiisa share gareeya Facebookiisa wuxuu hawada ka maqnaa muddo 2 toddobaada. So hadda marka haddii arrinta ay ku socoto fanaanka, hadhow waxaa saameyn ku yeelan karta xitaa in barihiisa bulshada isaga gaarku ah in hawada laga saaro, sidoo kaleeto in heesihiisa ama wax walba oo isaga codkiisa ama muuqiisaba kasoo muuqda in lagu xiro, lagu programmiyo aaladaha markuu soo galo, in loo diiwaangeliyo qof ka hadla xumaanta ama hate-ka ama waxyaabaha maarata dad istusida ee dembiga ka ah adduunka. Sida aawadeedna hadhow isaga ay saameyn ku noqoto in uu heesihiisii ama wixii fankiisii ahaaba uusan soo muuqan karinba. Markii lasoo geliyaba channelska iyo meelaha kale ee baraha bulshada ama YouTube-ka ama Twitterka ama Instagramka, marka lasoo geliyo hawada durba uu iska saaray, qofkii soo geliya in laga xiray. Marka fanaanka waxaa ku imaanaysa dhowr caqabad, oo midda ugu horeysa ay hadda tahay ee arrintan ku aadan in xayiraad uu koraayo qof ahaantiisa. Midda labaadna ay noqon karto inuu asaga ma aragtay cawaaqib xun uu kala kulmaayo, oo ah mid shacab, mid qofeed iyo mid xirfadiisaba. Soo marka haddii xirfadiisii, qof ahaantiisii intuba ay isugu darsanto, mustaqbalkiisii iyo hamigii uu lahaa qofka halkaas ayay ku dhamaanaysaa. Revoke the visa of Mohamed BK. Waxaan anaga soo jeedin lahaa, abaabulka dabcan wuu bilowday, daduna ka bilowday, in arrintan si kale loo xaliyo, in aanan maaragtay ninkan dhalinyarada ah, laakiin khaladka uu ka dhacay oo maqaldamo Ilaahay waaye, lagu qiimeeyo oo ma aragtay loo sabro oo loo wacyi celiyo oo aqliga loo sheego oo dad kale oo asxaabtiisa lala hadlo. Sababtii xaqiiqatan dad badan oo reer Soomaaliya aad ay uga carooday arrintan. Waa talada aniga aan soo jeedin lahaa. Xaqiiqa ma ahan hadda in BK in waddan shisheeye soo joogo, dhulkiisa aan joogin lagu ifiyo maaragtay arrintan. Waxayna ku keeni kartaa dhibaatada intaas la eg. Hadalkaas uu yiri dabcan Soomaaliya uma burburayso, warku waa weyn yahay marka la fiiriyo, aad u xanuun badan yahay, laakiin waxaa xaqiiqada ah in haddana qof kaloo walaalkaa ah oo Soomaaliyeed dal shisheeye aad madaxa u gelisay oo caqabad xun kala kulmi karo, xitaa in la xiro, in xitaa maxkamad lasoo istaajiyo, la rafaadiyo lala kulmi karana, iyadana in si kale loo xariyo. Sababtoo ah annaga hal qof keligiis warkiis lama saameyn karo dadka Soomaaliyeed oo dhan. Sida aawadeed malaayiin qof oo reer Somaliland ah ayaa ka hadlay, ayaguna sheegay inay arrintan ku waafaqsaneen, sidoo kale ka cudur daartay dhibka noocaasa iyo wixii dhacay. Marka waxaan soo jeedin lahaa in arrintaas si kale loo fiiriyo. Waa saaxiibkii Munasar Maxamed Cabdi. Waxaa la socotaan channelka Xog Waraysi. Fadlan xogta update-ka ay hadda kasoo kortay ee isla socota ayaan kuusoo gudbinayay. Haddii channelka ku cusub tahay walaalkay, subscribe saar, aragtidaada hoos noogu reeb. Kulan dambe, nabadgelyo.